Degmada aanu u dhalannay kaftankii baa naga xumaysano, ma kaftanno. Ceelafweyn manaaha oo ka nimi iminka, Ceerigaabada weyn baanu sheegannaa. Gobolkaannu u dhalannay, degmada aanu u dhalannay, kaftankii baa naga xumaysano, ma kaftanno. Ceelafweyn manaaha oo ka nimi iminka, Ceerigaabada weyn baanu sheegannaa. Naga habeeya bahasha.
Sida Itoobiya taariikhda in isaga jarto, Ceelafweyn waa inay ku xisaabtantaa inay iska jarto taariikhdaynu garanayno. Maanta inoo bilaabmaysaa.
Biciidaya Sacyoon Ceelafweynow, si aynu qabyaaladda isaga saarno, Yuusuf Ceegaag baa ila dooranaysaa oo xildhibaankayga. Biciidaya Sacyoon isma oo cadaynayaan meelo qaadatay Ceegaag.
Cid kal Axmedow guddoomiye waaye, horta reer Ceelafweyn ma u dhan yihiin xafladdan maanta? Ma wada joogaan? Waxay waa taariikh cusuboo bilaabantay. Ceelafweyn nabaddaa ay ku soo noqotay iyo xafladdaa ay maanta u horta reer Ceelafweyn ma u dhan yihiin xafladdan maanta? Ma wada joogaan? Waxay waa taariikh cusuboo bilaabantay. Sida Itoobiya taariikhda in isaga jarto, Ceelafweyn waa inay ku xisaabtantaa inay iska jarto taariikhdaynu garanayno. Maanta inoo bilaabmaysaa. Nabadda waa la xidhay, meel baa la dhigay, laga wada hadli maayo iyada. Waxaa laga wada hadlayaa sidii nabaddii Ceelafweyn u ilaashan lahayd. Ceelafweyn nabadda idiin ilaalin mayso, ciidanna idiin ilaalin maayo. Cid kal Axmedow guddoomiye waaye, nabadda cidiidiin ilaalin mayso, Ceelafweyn dhexdeeday ka ilaashamaysaa. War Ceelafweyn magaceedu caan buu noqda run haddii la doonaya, laakiin xumaan buu ku noqda. Aynu ka daba tagno, iska maydhno, aynu nabadda gudaha ka adkaysanno, cidina iyo martii nooga noqonin. Maamulka degmadu waa mahadsan yahay. Guddoomiye Axmedna waxaan leeyahay, waxaad tahay barasaabkii gobolka, halkanna waanagoo xuduntaadaa taallaa. Aad ugu soo noqnoqo Axmedow, lugta iyo gacantaba ku badi, ku badi Ceelafweyn. Nabaddana cidna ha uga hamran, cidna waxba ha ka weydiinin, cid kaloo idinka weydiinaysaana ma jirto. Waxaan ku soo dhowaynayaa halkan, waxaannu igula socda odaygii Daaha oo abwaankaygana degmada iyo gobolkana abwaankoodii iyo dalkaba, kooxdii aanu keennay, isagaan ku soo dhowaynaya haddii Ilahay ka dhigo.
Horta Ceelafweyn wariyaashii baa ka xanuunsanayaba. Kelmadde laba dhibxa idinka galay shan baan odhanaynaa. Waxaan idin yidhi heesii baynu bilaabanaynaa. Annagu hiil baannu idinku nimi, Ceelafweynaannu u hiilinno. Gobollo waaweyn baannu maraynay, Ceerigaabaa u yarayd waxaannu maraynay, Ceelafweyn baannu ku xigsinay, waa idiin hiilinay. Gobolkaannu u dhalannay, degmadaanaannu u dhalannay, kaftankii baa naga xumaysano, ma kaftanno. Ceelafweyn manaaha oo ka nimi iminka, Ceerigaabada weyn baanu sheegannaa. Naga habeeya bahasha. Barasaab wacan baa haysataan, ilaashada. Madaxweyne ku-xigeen kale u duceeya, Ilaahay uu ku asturay nabaddii, isagaa Ilaahay sabab uga soo dhigay. Inoo adkeeya nabadda, inoo adkeeya. Heesii baynu wadanaynaa. Midna waa idiin sheegayaa reer Ceelafweynow, si aynu qabyaaladda isaga saarno, Yuusuf Ceegaag baa ila dooranaysaa oo xildhibaankayga. Biciidaya Sacyoon isma oo cadaynayaan meelo qaadatay Ceegaag. Sidaasaa inoo ballanaa. Heesii baa inoo bilaabmaya. Barasaabkana wuu maqlayaa, xildhibaanka iyo aniga barasaabka waa Ceegaag. Maayirkii baan ilaaway, maayirkii maayirada Ceelafweyn. Maayirku wuu ka duwan yahay maayirada, waayo magaalo Ceelafweyn muddo maayirkay waa magaalo hawl badan. Maayir, waan ku salaamaya.